Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa wadatashi, garab istaagga iyo bogaadinta ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee beesha Wacaysle, kuwa oo hadda jooga furmaha hore ee dagaalka, islamarkaana sii baacsanaya kooxaha khawaariijta ee Shabaab. Jaalidaha dibadda ee walaalaha Warculus ayaa soo agaasimay kulanka, waxaana ka qayb galay xildhibaano, saraakiil ciidan, wasiiro, odayaal dhaqan, haweenka iyo dhalinyarada, kuwaas oo muujiyey kaalinkooda la xiriiro baacsiga kooxaha khawaariijta ee Shabaab oo hadda lagu jebiyey dagaalka tooska ah ee lala galay. Jaalidaha dibadda ee walaalaha Warculus ayaa ballan qaaday in ay mar walba diyaar u yihiin garab istaagga ciidamada oo ay maalkooda bixinayaan, balse loo baahan yahay in la xalliyo tabashooyinka jira oo xal waara laga gaaro si loo muujiyo qalbisami oo dagaalka loo galo. Mas-uuliyiinta kasoo qayb gasha kulanka ayaa dhankooda carabka ku dhuftay in wax waliba oo madmadow ahaa ee jiray la dhameeyey haatan. Ugu dambeyn, shirka wadatashiga beesha Wacaysle waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed, waxaana warbaahinta u akhriyey siyaasi Faarax Shoob oo ka mid ah aqoon-yahanka beesha Wacaysle.
Waxaan rabnaa inaan awalan u mahadcelino dadka nooga kala soo qaybgalay shirkii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, oo ay joogaan siyaasiyiinta ay ugu horeeyeen xildhibaanada, saraakiisha ciidamada, dhallinyarada, haweenka iyo nabadoonnadii, iyo khaasatan wasiirkii hore. Waxaan rabnaa warmurtiyeedkii shirkii maanta ka soo baxay oo ahaa shirka wadatashiga waxgaradka beesha Waceesle. Warmurtiyeed shirkaas ay isugu yimaadeen waxgaradka beesha Waceesle, islamarkaana ay qaab fogaan arag uga soo qaybgaleen qurbajoogta beesha, ayaa maanta ay taariikhdu tahay 16-kii bishii 11aad 3 2023-kii lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana lagu falanqeeyay dood dheer kadib qoraalkan kooban ee soo socda. Kow, cafis guud ay beesha dhexdeeda dal iyo dibad ku heshiiyeen in ay beesha midnimada iyo ka qayb qaadato guud ahaan xureynta dalka iyo gaar ahaan deegaanada ay degto. Waxa ay isla garteen in loo mahadceliyo ciidamada deegaanka ee macawiisleyda ee ilaa maanta u taagan dib u xoreynta deegaanada beesha Waceesle, in ay beesha si buuxda u garab istaagto dadaalada ay dowladdu ka wada dalka, gaar ahaan ka xoreynta khawaarijta. Afar, beeshu waxay qur-aan akhris iyo duco u samaysay shuhadadii ku shahiiday dagaalada khawaarijta lala galay, waxayna Alla uga baryaysaa in Alla ka bogsiiyo dhaawacyadii dagaalkaas wax ku soo waxyeeloobay. Beeshu waxay Soomaali ugu baaqaysaa in ay u midoobaan la dagaalanka khawaarijta. Waxay beeshu samaysay guddi farsamo oo ay u xil saareen arrimaha dib u xoreynta dalka, gaar ahaan deegaanada ay beeshu degto. Beeshu waxay bogaadinaysaa qurbajoogta beesha Waceesle oo soo qabanqaabisay munaasabadan quruxda badan, waxayna sidoo kale u mahad celinaysaa madaxda kale gedisan ee shirka ka soo qayb gashay. Wabilaahi towfiiq, aadaan u mahadsantihiin.
Beesha Wacaysle ayaa ka mid ah beelaha Soomaalida ee dhexda u xirtay dagaalka ka dhanka kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.